Marka ciidankaana waxaan ugu mahad celinaynaa, si gaara baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka ajarsiiyo, waajibkoodiina way guteen. Wixii aan u diyaarinayna waxa weeye maaragtay way sida ugu hufaneen ugu nadiifsan bay u qabsadeen.
Waa taliya Cabdimadoobe oo ah hogaamiyaha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Maalmahan waxa uu dhaqdhaqaaq ciidan iyo howlgallo ka waday duleedka magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, waxaana uu u muuqdaa in si weyn uu uga soo dhalaalay hawshii gobolka Sool, markana uu u soo jihaystay dhankaas iyo gobolka Cayn. Taliya Cabdimadoobe waxa uu hoosta ka xariiqay in uu dhaqan gelinayo dhammaanba tallaabooyinkiisa iyo sidoo kale guud ahaanba go'aanadiisa iyo qorshayaasha gaarka ah ee uu hoosta ka xariiqayo, isaga oo meesha ka saaraya caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee dul hooganaya. Taliya Cabdimadoobe waxa uu sheegay in ay diyaariyeen ciidamo loo yaqaano qanaasiin ama liifyahano ah oo toogta cid walba oo ka soo horjeeda marka ay socdaan dagaalada tooska ah. Taliya Cabdimadoobe waxa uu sheegay in dhammaanba saraakiisha kala duwan ee naflacaariga SNM ay mid mid u beegsan doonaan, islamarkaana awoodooda ay meesha ka saari doonaan. Taliyaha ayaana hoosta ka xariiqay in lagama maarmaan ay tahay in la qaato go'aano, qorshayaal iyo tallaabooyin meesha ka saaraya caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Waxa uu ammaan kala duldhacay taliyuhu ciidamada xaq u dirirka SSC si hagar la'aan ah ayuu sidoo kale bannaanka u soo dhigay guulaha la gaaray, sida uu Garaad Jaamac Garaad Cali qeybta ugu weyn uga qaatay, isagoo sheegay in ammaan uu mudan yahay garaadku, bogaadin uu mudan yahay, hogaamintiisiina uu si rasmiya uga soo baxay. Ninka lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu sheegay in uu garab taagnaa xilliyadii aadka ugu adkaa, isagoo sheegay af, adin, caqli, miskax, dhaqaale iyo baraarujinba in uu la garab taagnaa oo mar walba uu lahaa horay u socda, wax walba oo horay ay ugu socon lahaayeenna uu si toosa ugu gacangelinayay, taas oo muujinaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya dhinacyadu ay u qaadan lahaayeen dhammaanba go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Garaad Jaamac Garaad Cali ayuuna ku tilmaamay inuu yahay halgamaa iyo haliyey aysan dadkiisu ilaawi doonin oo mar walba ay xasuusan doonaan guulihii la yaabka lahaa ee uu gaaray iyo sidii maalmaha adag uu u noqday hogaamiyaha ruuxiga ah ee dadka deegaanada SSC oo si toosa uu uga soo dhalaalay hogaamintiisa. Taliya Cabdimadoobe waxa uu sheegay in ereygii maalintii adkayd uu yiri ee uu si rasmiya u yiri gala dagaalka, dagaalka gala oo uu ku celiyey uu ahaa shidaalkii ugu fiicnaa ee mar walba uu qaadanayay, islamarkaana uu dhalinyarada ku dhiirigelinayay, taasoo u muuqatay inay tahay arrin sideedaba saameyn ku leh xaaladaha gaarka ah ee dhinacyadu ay wajahayaan iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, iyadoo guud ahaanba go'aanadooda, qorshayaashooda iyo waxyaabaha gaarka ah ee saameynta kule ay ahaayeen kuwo mar walba dhinacyadan iyo tallaabooyinkooda si gaar ah u saameynaya. Tallaabooyinka, qorshayaasha iyo go'aanada kala duwan ee horyaala ayuu taliya Cabdimadoobe ku tilmaamay inay yihiin kuwo looga bixi karo in dadku ay gacmaha isqabsadaan, midnimo, walaalnimo, wadajir, isgarab istaag iyo sidoo kale in qofba qofka kale kaalmeeyo ayuu ku tilmaamay waxa ay ku gaareen horumarka ballaaran muddada kooban, iyadoo loo aqoonsaday maamul SSC Khaatumo, islamarkaana ay hadda ka mid tahay dowlad goboleedyada dalka. Arrintaas ayaana muujinaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay dhinacyadan uga soo dhalaali lahaayeen dhammaanba tallaabooyinka horyaala. Taliya Cabdimadoobe waxa uu hoosta ka xariiqay in dadka gobolka Cayn iyo shacabka Buuhoodle laga rabo in weli ay usii diyaar garoobaan dagaalka, ay qaataan go'aanadooda.
Ay meel mariyaan rabitaanka deegaankooda, ayna garab istaagaan maamulkooda. Maamulka SSC Khaatumo ayuuna ku sheegay inuu yahay mid si rasmiya uga howlgeli doona dhammaanba deegaanada kala duwan ee SSC, taas oo muujinaysa in xaaladoodu ay noqonayso mid si walba garab istaag loogu muujinayo. Tillaabooyinka gaarka ah ee horyaalay, qorshayaasha dul hoganaya iyo sidoo kale arrimaha kala duwan ee mar walba u baahan in qalinka lagu duugo ayaa waxa ay tahay mid saameyneysa dhankaas iyo marka la fiiriyo deegaanada kala duwan ee islamarkaana xaaladdu ay noqonayso mid meesha ka saareysa caqabadaha gaarka ah iyo culeysyada u muuqda in ay yihiin kuwo kusii badanaya naflacaariga SNM. Cabdimadoobe waxa uu sheegay naflacaariga SNM in ay gaarsiiyeen jab xoog leh, aysanna awoodin in mar kale ay dib u soo laabtaan. Wuxuuse sheegay in iyaga laga rabo inay qabsadaan shaqadooda oo ay meesha ka saaraan dhammaanba caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee dul hoganaya, taasoo muujinaysa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo xilligii ugu macquulsanaa ee meesha laga saari lahaa ee naflacaarigan iyo kasii howlgelidooda deegaano ka tirsan kuwa SSC. Burco ayuu sheegay dadka SSC inay wax ka leeyihiin, islamarkaana lama huraan ay tahay in si toosa loo garab istaago sidii dadka Burco wax kale ay uga soo muuqan lahaayeen. Sidoo kale Caynaba ayuu sheegay in dadka deegaanada SSC ay leeyihiin oo aysan marnaba xaq ahayn in naflacaariga SNM ay kasii arrimayaan, taasoo hoosta ka xariiqay in ay qorshaheeda hayaan. Taliya Cabdimadoobe waxa uu sidoo kale sheegay in cid walba oo isku dayda in ay dhibaatayso dadka deegaanada SSC iyaga uu dhib ay dhibaatadu dib ugu laabato, ayna tahay mid muujinaysa sida ay u qaadanayaan go'aanadooda, qorshayaashooda iyo tillaabooyinkooda kala duwan. Arrintaasoo ka dhigan in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa dhankaas iyo marka la eego ee naflacaariga SNM. SNM naflacaarigan waa ay fashilmeen, wayna guuldaraysteen. Taliya Cabdimadoobe ayaana sheegay in xogta uu ka hayo ciidamada naflacaariga SNM aysan ahayn ciidamo dagaal u diyaarsan ama dagaal geli kara. Waxuu sidoo kale sheegay inaysan ahayn ciidamo garanaya dagaalada iyo sidoo kale qaabka ay uga soo muuqan lahaayeen, isagoo hoosta ka xariiqay in saraakiishii iyo kooxihii hogaaminayeyba dhulka lala jaray oo aysan wax badan oo tillaabo ah qaadi karin, taas oo uu sheegay inay tahay wax ay waqti badan ka shaqaynayeen, muujiyeenna sida naflacaarigu ay guuldarrada u dul hoganayso, aysanna jirin wax badan oo laga sugi karo. Naflacaariga SNM ayuuna hoosta ka xariiqay inay jabeen, ceeboobeen, fashilmeen, guuldaraysteen, meeshii ugu hooseysayna xaaladdu ay ka gaartay, iyadoo taas ay ka dhigan tahay in lasoo afjarayo dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo wax walba oo saameyn ku yeelanaya. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka soo kordha iyo sidoo kale howlgallada ka bilowda aagga Buuhoodle.